Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kadib muddooyinkii u dambeeyey uu safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud International Airport si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey Madaxweyne Shariif Xasan, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay xildhibaano, wasiiro, shacab aad u tiro badan oo ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha ayaa markii uu soo degay bulshadii halkaasi ku soo dhoweynaysay gacan qaaday, salaana la dhex maray. Madaxweynaha ayaana maanta soo degitaankiisii kadib waxa uu sameeyey arrin aysan horey uga baran shacabka Baydhabo, taasi oo ahayd in horey loogu soo qaadi jiray gawaarida loo yaqaano bullet proofta ee xabadda aanan karin, balse taas beddelkeeda maanta laguma soo galbin wax gawaari ah, wuxuuna ka soo lugeeyey garoonka diyaaradaha ilaa iyo xarunta madaxtooyada Baydhabo, isagoona dhexda kaga soo jiray boqolaal shacabka magaalada Baydhabo oo ay si wadajira kusoo gaareen xarunta madaxtooyada, halkaasina si weyn loogu soo dhoweeyey. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka warbixiyey safarkii ugu maqnaa dalka dibaddiisa, waxauna u mahadceliyey bulshadii aadka u tiro badneed ee kusoo dhoweeyey maanta Baydhabo.
Soomaaliya dowladnimadii, Soomaaliya dowladoonka faylas oo Afrika dowladoonka weynka xoog badan ahaada jarti, siyaasan deganayna daraadii dhibaatadunay ka dhiidi, dhibaatadun inuu ku kabsano fadaana siyaasad degan liin helna dhibaatadu markuu kabsado koro way balena siyaasad hal dejiyoy dadka Soomaalida meel kastiyo roogaan nabadhay ka wada shaqeeyoy. Soomaaliya dowladnimadii inayna hanagato, dowladnimadii hanagata, midnimada Soomaaliya iyo dowladnimadii inay hanagadan. Runtii reer Koonfur Galbeedna waliba lahaa Soomaaliya dowladnimadii muqadas waay, una dowladnimada madiidinayni, dowladnimada welishiina reer Koonfur Galbeed waliyoona eyina dadkanka dowlad jeel, dadkanka nabad jeel, dadkanka dowladnimsan. Runtii taasinka mahadnagaan hatana may la fadayna Soomaaliya dowladnimadeeda la wada dadaal. Laakiin reer Koonfur Galbeedow wali letiina aysan federaalism letiin 50 sano ku hor iyo odayaalkii siyaasiyiinta ahayn xilligaas rogan wali adduunkan ka baaqaynaa Soomaaliya inay federaal nagato. Wakhtigii sugaha ay suurta galo wayti Soomaaliya reedahan nagati federaal laantis dadkaas gorashadii tiyo oo gorashadii iyo gordan geewsiga haddii la gorda fadi geeka Soomaaliya meelay roogdum roogi lahayd.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxaa kale uu soo hadal qaaday dagaalo dhowaan ka dhacay deegaanka Bariire iyo ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Tan kalena haan dowladiidka dhibaatadan ay haayaan, gaar ahaan walaahi waqtigii dhowanka dambooy hata ku dhiibi Bariire gobolkan Shabeellada Hoose eedeedaan ku xugna. Haan dowladiidkana Ilaahay wali ku tuuganayna Ilaahay noo qobado ciidamada geesiyiinteena intiyoonay ku daba seedano wal alla waliyoonay karaansho iyo hortuba ku qobada jiran ku qobadan waana ku xurayaan dalka iyo dadkiiyo ku codsade. Runtii eedeedno aan ka mahadnage ciidamada AMISOM dadaalka iyo wadda iyo caalamka suusaneenka kaalmayo ahay nabadda.